Ku dhowaad 20 ruux oo bukaano ah oo la ildarnaa xanuunada ku dhaca aragga ayaa daaweyn iyo indhafiiqis loogu sameeyey cisbitaalka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka indhafiiqista loo sameeyey oo gaaraya ku dhowaad 15 ruux ayaa isugu jira rag iyo dumar da' ah oo reer miyi ah, kuwaas oo muddooyin badan la daalaadhacayay xanuuno dhinaca aragga ah. Sidoo kale inta uu socday howlaha indhafiiqista waxaa isbitaalka booqday mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo isugu jiray wasiiro, siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka. Doctor Axmed Xalaal oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada indhaha iyo fiiqistooda ayaa ii sheegay in kaalmadan isbitaalka Ceelbaraf uu ka sameeyo sanadkiiba mar, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan bukaano fara badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan toddobaadkan ku sugnayn degmada Ceelbaraf oo aan ka wadnay howlo indhabaaris iyo indhafiiqis loogu talagalay dadka deegaankan ku nool iyo tuulooyinka ku hareereysan. Waxuu gogol xaar u tahay hawshaasu isbitaalka Ceelbaraf in si rasmiya loo howlgeliyo oo aan rajeynayna isbuucyada soo socda insha Allahu tacaala si dhammaystiran in isbitaalka loo qalabeeyo loogana shaqo bilaabo hadduu Ilaah yiraahdo. Dad maaragtay ilaa boqolaalaha baaritaanadii iyo daweyntii ka faa'iidaya, qaliinkii indhafiiqina weli wuu socdaa insha Allahu tacaala, beriyaha soo socdana wuu socon doonaa ilaa hadduu Ilaah kala noqdo. Maya, waa markii labaad isbitaalka qaybta indhaha iyo indhafiiqa sanadkiiba mar laba mar baa laga fuli jiray, laakiin hadda waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala indhafiiqale inuusan noqone qaybihii asaasiga ahaa ee majorka ah inuu isbitaalka saldhig ku ahaadaan, qaybahan kale maaragtay yaryarne mar kastaba insha Allah kambeyn loogu yimaado hadduu Ilaah yiraahdo. Hawsha hadda weli way socotaa. Dadka hadda shalay loo fiiqay indhaha maaragtay dhowr iyo toban qofood waaye. Dad kalena insha Allahu tacaala liiskay ku jiraan oo waa hawshan waa sii socon doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynaynaa markii lasoo dhaafo aan dhawitaan sameyno dad maaragtay 100 iyo dhowr qofoodaha ka faa'iiday, haddana maaragtay insha Allahu tacaala inay dad badan ka faa'iidaan ayaan rajeynayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Qaliimada aad fuliseen maxay isugu jiraan, ma indhafiiqis keliya mise wax qaloocan?
Qaliinada guud ahaan indhaha waa la sameeyaa, laakiin badanaa waxaa jira kuwo loogu talagalay meel lagu sugan yahay lagu sameeyo la socosho u baahan. Marka badanaa kambeynada markii lagu jiro iyo safarada noocaan kuwa ugu badan oo ka faa'iida waa indhafiiqa. Kuwa kale maaragta ama burooyinka ama dhaawacyada iyo waxyaabahana waa la sameeyaa. Wixii marka toosin ama maaragtay la socosho u dhow u baahan oo laga yaabo qaliinkiisa in mar labaad mar saddexaad loo baahdane, badanaa meel saldhig lagu yahay ayay ku fiican yihiin. Marka Muqdisho aan u dirnaa.
Weydiinayaan operation-ada noocaan maadaama ay u baahan yihiin fund iyo dowlad iyo dhaqaalo badan, ma haydo iyo dhinacyo kale oo idinka gacan siiya mise si iskiinaad isu xilqaantaan?
Waa marba si. Hadda mara barnaamijka hadda socdo waa barnaamij caadi oo isxilqaana, dadkuna ayaguna ka qaybgalayaan oo qof kastaba tabartiisa uu maaragtay uga qaybgalayo. Mararka qaarkood barnaamijyo hay'ado iyo maaragtay dad kale ay bixiyaan muxsiniin ahaa jiro oo dadka looga faa'iideeyo. Hadba marka wixii la haayaa dadka looga faa'iideeya, haddii wax la haayana waa loogu shaqeeyaa, haddii markaas wax gacanta lagu hayo howla aysan jirin ama budget ama mashruucane, dadkana wixii lagu saacidi karana waa lagu saacidaa, ayaguna waxay ka qaybgeli karaan ay ka qayb galaan. Badanaa horta dadka gaar ahaan meelahan adraafta ama magaalada ka fog oo maaragtay degmooyinka iyo tuulooyinka ku hareereysan, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay sanado badan la indhalaadaan xanuun wax yar 10 daqiiqo qalliin soconayo ku filan yahay, waxa ku baxayana aysan badnayn. Marka waxaa laga yaabaa asoo ku tashanaya intaasoo maaragtay qarasha ku galaya, markuu yimaado waxba ayna ka bixin oo mararka qaarkood lacag laan loogu sameeyo ama wax yar ay ka baxaan inuu yidhaahdo intaasoo sana waxaa maa u indhala ah. Marka waxaan ugu baaqayaa dadku waa Soomaali, maxay ahtood qofka u tegaysa dhakhtarku waa Soomaali. Haddaad ula tagtid oo tiraahdo anigu waxba ma haysta ii qabo, qof damiirkaageed maaragtay iyo dareenkaaga dareemayo kula qaadayo waayo kaala qaybgalayo. Marka waxba maaragtay yaan dib la isku dhigin, qofkii xataa dhaqaale xuma haysato yuusan dib isku dhigin, ha yimaado dhakhtarka, ha u yimaado, waxna waa loo qabanaa hadduu Ilaahay insha Allah.
Xaliimo Maxamuud Jimcaale, degmada Ceelbaraf. Waxba ma uga jeedin, haddana waa fiican taha, waa la fiiqay. Haa, araggeeda beel waay, hadda way ii fiican taha, ha barakeeyo. Si fiican waxuu arkaa, hal faraa lii tuso waa arkay, labaa lii tuso waa arkay, waa dareemay. Markii hore wax ma u jeedin, humo ma arkaynin, ma xagga marka saan dhow iraaha arkay maahane wax xagga ma dareemayninba. Haa, walaalahayna Allah barakeeyo.
Waa nabad ah, caafimaad qabaa, Ilaahay mahadiis, waa caafimaad qabtaa. Ceelbaraf Ilaahay ha deegaankaan ah ha hoosey gabay ah, Ilaaha noo gargaar, Ilaahay mahad Ilaaha iska leh, dowladda soo dadaashana Ilaah mahad caafi khayr Allah siiyo, Allah barake. Maya, waa xoogaa, waa xoogaa, xoogaa, waa fiicanta, waa fiicanta. Hay maga Allah noo barakeeyo, hay Allah noo barakeeyo.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan.
Deegaanka Ceelbaraf, Shabeellaha Dhexe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.